Soomaaliya ayaa wakiilada caalamka ay ka qayb galay shirkii madasha iskaashiga ugu mahadcelisay taageerada ay u muujiyeen Soomaaliya. Waryaheena Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
To get the name and contact of the band.
Safiirada wadamada saaxiibada dhowla ah Soomaaliya sida Turkiga, Masar, Suudaan, Uganda, Kenya, Midowga Yurub, wakiilka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya Faransiiska Madero, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan iyo wufuud kala duwan ayaa xalay wasaaradda arrimaha dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya u sameysay casho sharaf, kuwaas oo ka haray ku dhawaad wakiila ka socday 50 dal oo ka qayb galay shirka madasha iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka ee magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in kulankan soo dhaweynta loo sameeyey wafuudda kala duwan ay tahay in la tuso caalamka in Soomaaliya ay tahay dal lagu qaban karo shirarka caalamiga ah, dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad ku fiican soo dhaweynta dadyooga kala duwan.
Cashada caawa waxaa soo abaabulay wasaaradda arrimaha dibadda, iyada oo lagu soo dhoweeyey oo lagu karaameeyey dadkii madaxdii dalalka badan ka yimid oo ka soo qayb galay shirkii iskaashiga Soomaaliya iyo dalalka taageera, Somali Partnership Forum, oo sanad kasta meel lagu qabto, afar mar la qabtay, maanta iyo shalayna lagu qabtay Xamar, kaasoo ra-iisul wasaaruhu maanta uu shirgudoominayay, shalayna ra-iisul wasaare ku-xigeenku. Wufuud badan oo 35 dal ka socda iyo 7 hay-adood ayaa ka soo qayb galay shirkaas. Marka qaarkood ayaa maanta baxay, qaarna way sii joogeen, berri iyo wixii ka dambeeyay baxayaan. Marka wasaaradda arrimaha dibaddu waxay garatay inay dadkii aan bixin inay casho u samayso oo ay tusto Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed siday u yihiin dad soo dhoweynta ku fiican, dad ixtiraama dalalka dadka ay saaxiibada yihiin.
Sidoo kale wasiir Cawad waxa uu sheegay in haatan Soomaaliya ku sugan yihiin safiiro badan, welina ay sii kordhayaan dalalka Soomaaliya ay xiriir la yeeshaan maadaama uu kasoo kabanayo burburkii.
Safaarado badan baa degan, kuwo badanna inay yimaadaan bay rabaan. Waxay muujinaysaa yididiilada iyo rajada dalku leeyahay in ummadihii adduunka jooga ay kusoo dhiiranayaan. Wufuud badan baa baryahan imaanaysa, kuwo badanna waa soo socdaan oo heer sare ah. Marka waxay muujinaysaa oo adkeynaysaa nabadda Soomaaliya oo isa soo taraysay oo soo kordhay, soo badanaysay.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.